Bulshada ka uur gubashadeed, cadawilka daraka ah qabashadeed, ambadkeedi lumay isu ururinteed, onkodiya hilaacu oo darasideed, ilayskii xornimo ugu baaqideed adiga lahaa. Bulshada ka uur gubashadeed, cadawilka daraka ah qabashadeed, ambadkeedi lumay isu ururinteed, onkodiya hilaacu oo darasideed, ilayskii xornimo ugu baaqideed adiga lahaa.
Aniyo qabiilkaga iyo dilihiyo dhackaaside bangiyada anfacay albaabuga furkee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo gaadhay Kampala, caasimadda dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa la kulmay dhiggiisa madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wanaagsan ee labada dal ka dhexeeya, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Haddaba isla maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u boqooli doona Daarusalaam, caasimadda dalka Tanzaniya, si uu uga qayb galo shir aan caadi ahayn oo lagaga arrinsan doono diriirta ka aloosan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo.